Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee telefishinka caalamiga Dulsar TV kaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Maalimadana kulamada ciyaaraha ee Champions League ayaan kusoo qaadan doonaa. Maxaa laga leeyahay kulamada udhexeeya Girona iyo Liverpool, Liverpool oo weli laga adkaan Champions League, Real Madrid oo kulan guuldaro kala kulantay kooxda Liverpool, halka iyo sidoo kale kooxda AC Milan waxa ayna markan la kulmeysaa kooxda madaxa adag ee reer Talyaani ee lagu magacaabo Atalanta oo hogaamineysa horyaalka dalka markaa Talyaaniga Serie A-da. Atalanta waa koox dhib badan. Arsenal ayay markaasi kulan barbara goolo la-aan ay la gashay. Sidoo kale Leverkusen iyo Inter Milano waa is arkayaan, waa kulan guriga markaasi Leverkusen Bayer Leverkusen ka dhici doona. Waxaa iyagana kulmi doona kooxaha RB Leipzig iyo Aston Villa. Waa kulan aada u adag loo wada sugaya, waa kooxo markaasi soo kacaya ama levelka dhexe ku jira. Waxa ayna markaasi qiimeyn lagu sameynaya kooxaha levelka sare ku jira, kooxaha levelka dhexe ku jira ee dalka Jarmalka Bundesliga ka ciyaaray, kuwa Premier League Ingiriiska ka ciyaara ee kooxaha awooda badan. RB Leipzig inkastoo garoonkooda lagu ciyaaray, haddana Aston Villa waa shidan tahay. Salzburg iyo PSG ayaa kulmaya. Kulanku waa dab iyo naar. Waxa weeyaan dhanka Bayern Munich way ciyaareysaa kooxda markaasi Shakhtar lagu magacaabo Donetsk ee markaa ka dhisan dalka Ukraine ayay la ciyaareysaa. Sport Lisbon ayaa Club Brugge la ciyaari doonta. Betis waxay la ciyaari doontaa PSV. Kulamo ad adag ayaa jira. Celtic iyo Dinamo Zagreb ayaa ciyaaraya. Markii dhanka loo fiiriyo kulanka Girona iyo Liverpool, Liverpool dhammaan shantii kulan ay ciyaartay waa ay badisay markii laga eego dhanka iyo markaasi tartanka Champions League, halka markii loo fiiriyo shantii kulan ee u dambeeyey ee horyaalkooda ka ciyaartay waxaa laga badiyey, waxa ay barbaro gashay, lagama badin, waxa ay barbaro gashay hal kulan oo 3-3 kulanka u dambeeyey. Dhammaan kulamada kale waa ay badisay dhammaan tartamada. Dhammaan tartamada markaan fiirino, kooxda Girona hal kulan ayay waxay ka badisay markaasi kooxda lagu magacaabo Espanyol oo 4-1 ay ku garaacday. Kulan waxaa ka badisay markaasi kooxda Sturm Graz oo Champions League ah. Villarreal ayay waxay la gashay barbaro 2-2 ah. Sidoo kale kulan ayay waxba iyo waxba ku dhameysatay markaasi dhanka markaasi haddaanu eegno tartamada kale, 3-0 waxaa toddobaadkan uga adkaatay kooxda Real Madrid oo ay markaasi gurigeeda ku booqatay. Waxayna markaasi u muuqataa in Girona ay aada markaasi uga taalo sanadkan, walow sanadka hore ay tartamo cad ahayd. Dhanka Atalanta iyo sidoo kale markii loo fiiriyo Real Madrid, Real Madrid waa la hayaa. Real Madrid dhammaan tartamada waxa ay badisay shantii kulan u dambeysay saddex kulan, laba kulanna waa laga adkaaday. Dhanka Atalanta haddaan fiirino, dhammaan shanta kulanba way adkaatay. Mar ayay 2-1 ku badisay, 3-1, 6-1, 2-0, 2-1 ay Bologna ay markaasi ku tuntay AC Milan. Kooxda AC Milan oo horey usoo tuntay Real Madrid ayay 2-1 kaga adkaatay toddobaadkan. Haddaba Real Madrid oo guriga Atalanta koox dhib badan joogta, ciyaarta markaasi aada loo wada sugaya, 5 saacley soo geli doontaa. Yaa markaasi barada dhulka loogu dhufan doona? Waynu wada joognaa, walow Vini Junior iyo soo laabteen. Dhanka kale horyaalka kaalinta labaad Atalanta kaga jirta, cuniga Rodrigo uu soo laabtay. Real waxay u muuqataa inay leedahay Vini haddaan haysano markaasi iyo naloo yaabin. Dhammaan markaasi kulamada intaa ayaa laga ciyaari doonaa. Habeen dambe ayuu markaasi iyadana champion jiraa, ilaa markaasi Europa League habeenada soo aadan laga ciyaari doono. Guud ahaana daawadeen intaa wax nooga eg barnaamijka ciyaarood kala socotay shaashada telefishinka caalamiga Dulsar TV. Inta barnaamijka aynu kulmi doono, nabadii saaxiibayaal.